Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, channelka aada naga daawanaysaan waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Barnaamijyadeennii xiisaha lahaa ayaa halkoodii inooga sii socon doona, insha Allahu tacaala, qisaskii iyo cibarkii biidni illaahi tacaala. Shalay toole waxaynu soo qaadanay, walaalayaal, Ummi Muusa. Ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiisii ayaan kasoo warannay. Beri dhaweed waxaan kasoo warannay Ummu Ciisa, Ciise hooyadiis oo ahayd Maryama bintu Cimraan. Maanta, insha Allahu tacaala, walilqisati baqiya, qisada weli haraad iyo waxbaa ka harsan weli. Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisii ayaan dhammaystirkeedii gelaynaa, insha Allahu tacaala, inta Ilaahay inoo saamaxo subxaanahu wa tacaala. Shalay waxaynu kasoo hadalnay, walaalayaal, Nebi Muuse calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, in uu dhashay xilligii Fircoon uu amarka ku bixiyey in reer Banu Israa'iil raggooda uu laayo, wiilashooda uu laayo, dumarkana uu daayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu dilo iska daaye, inuu gurigiisa iyo gacantiisa iyo biilkiisa uu kusoo koro, kadibna isaga mataqaanaya sabab uu u noqdo in boqortooyadiisa ee baabaado. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba isagaa awoodla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka markii uu weynaaday Nebi Muuse, Nebi Muusihii sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, wa alqaytu calayka maxabatan minii. Ilaahay qofkuu jeclaado dadka o dhanaa jeclaado. Ilaahay ayaa maxaba iyo kalgaceel, Ilaahay ayaa jeclaaday Nebi Muuse. Markaasuu dadka dhan jeclaysiiyey. Markaasii Aasiya jeclaatay, gabadhii uu qabay Fircoon. Markaasuu Fircoonka naftirkiisa xitaa jeclaaday, inkastoo uu yidhi aniga ioma ahan quratu cayni, laakiin adiguu ku yahay. Inkastoo uu ku yidhi, laakiin waa madax adeeg, waa madax adeeg yaa mooyaane, wuu jeclaaday isaga naftirkiisa wiilka. Almuhim, yaanan war idinku daalinin, walaalayaal. Nebi Muuse waa uu weynaaday, nin dhalinyaro ah ayuu noqday, shaaban yaafican, wiil dhalinyaro ah ayuu noqday. Markii uu noqday oo fii qasri Fircoon uu ku noqday, gurigii boqortooyada, gurigii madaxda ayuu ka soo baxay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikman wa cilman siiyey. Ilaahay wuxuu u hadiyeeyey oo u siiyey xikmad iyo cilmi ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waatii hooyadiisna uu ugu bishaareeyey: innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Annaga ayaa kuu soo celin doona, ha walwalin, ha cabsanin, laa taxzani, laa takhaafi walaa taxzanii, innaa raadduuhu ilayki, waanu kugu soo celinaynaa oo wajaaciluuhu kuwii ka yeelaynaanu nahay. Maxaanu ka yeelaynaa? Min almursaliina, rasuul ayaanu ka yeelaynaa. Waay maalin maalmaha ka mid ah Nebi Muuse ayaa wuxuu kasoo baxay gurigii iyo qasarkii Fircoon ayuu kasoo baxay. Markaasuu magaaladii galay. Dadka xaal dadkoodana ay hururdaan, xilliga la qayluluushanayo waay, macnaha waa xilliga markii duhurka kadib dadku ay qadeeyaan xoogaay oo ay hirgelaan oo ay daalan yihiin oo ay nasashada ay u baahan yihiin, ayuu magaalada soo dhexgalay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu wuxuu arkay laba nin isdilayso, isdagaalayso. Midna waa reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaa ka dhashay Nebi Muuse. Midna waa Qibti, Qibtina waxaa ka dhashay Fircoon iyo dadkiisii iyo dadkii Masar hor u degnaa waaye, Qibtiyiintaa la dhahaa. Labadaas oo isdilayso ayuu arkay. Markaasaa kii reer Banu Israa'iilka ahaa ayaa wuxuu weydiistay mucaawano, inuu caawiyo, uu ka caawiyo. Uu yiri, markaasu wuxuu ku yidhi: "Muusow, iga caawi, Muusow, iga caawi." Markaasuu ajiibay, waa uu ka yeelay. Markaasuu asaga ma doonaynin inuu ka qabtuu rabay keliya. Markaasuu feer ku dhuftay, feeruu ku dhuftay. Feerka markii uu ku dhuftay, ninkii maba la soo noqonin, maba la soo kicinbo. Markiiba wuu nafbaxay, halkaasuu ku nafbaxay ninkii. Muuse qasdigiisa ma ahayn inuu kawka siiyo oo uu dilo, feerna qofkuma dhintee, laakiin sabab ayay ahayd, sabab ayay u noqotay. Ilaahay baa wax wata subxaanahu wa tacaala. Ninkii waa uu dhintay, walaalayaal. Hal feer lagu dhuftay ayuu ku dhintay ninkii isaga ahaa. Nebi Muuse waxaa meeshaasi mataqaanaa marka wuu cabsaday, wuu cabsadayoo fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Wuxuu noqday magaalada mid cabsanayo oo is ilaalinayo ayuu noqday Nebi Muuse. Wuxuu ka cabsanayay Fircoon iyo ciidankiisa in ay ogaadaan oo ay daldalaan oo ay dilaan ayuu ka cabsanayay. Markaasuu magaalada isagoo cabsanayo, khaa'if ahoo yataraqab ayuu ku dhex socday. Isagoo xaaladaasi ku sugan ayuu haddana wuxuu arkay maalin kale isla kii shalay oo uu badbaadiyey oo sabab uu u noqday ninkii qabatiga inuu dilo, haddana kiioo dagaal ku jiro waa kana, oo haddana mar kale dhahayo: "Muusow, Muusow, kaale, ninkaan iga qaba." Haddana mar kale Muuse waa yaabay. War waxaan ciyaar suuqsanaa, war waxaana muxuu yahay edibta aan lahayn? Ninkii uu ku qeyliyey Israa'iiliga ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innaka lagawiyun amiin, innaka lagawiyun mubiin." Waxaa tahay, nin yahow, nin Lagawiyun mubiinaa tahay, nin edeb daranaa tahay, nin anshax xunaa tahay oo anshaxnimadiisuna ay caddahay ayaa tahay, ha nin kibir badan oo qooq badanaa tahay, ayuu ku yidhi. Marka ninkii wuu naxay Israa'iiligii, wuxuu is yidhi: Muuse shalay ninkii isagaa dilay, sidii shalay ninkii uu u dilay oo kale miyuu adna kuu dili rabaa? Haddii uu feel kugu dhufto waad dhimanaysaaye. Markaasuu haddana qeyliyey, markaasuu wuxuu yidhi: Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi? Ma waxaad doonaysaa, Muusow, inaad disho sidii shalay naf aad u dishay oo kale? Dadkuna way maqlaayaan, kii ay isdagaalayeenna wuu maqlaya hadalkaas markii uu leeyahay. Halkaasi waxaa ka caddaatay oo fashilmatay, sir ayaa fashilmatay oo aanan la ogeen. Waxaa ogaa oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Muuse calayhi salaam iyo kan hadda ka shifi sirta oo laga celiyey, kii laga celiyey ahaa unbaa ogaa ninkaasi inuu gacantii Muuse ku dhintay. Ninkanaa marka fashiliyey, kiyaa fashiliyey. Marka halkaasaa waxaa ku fashilmay oo ku qarxay oo lagu ogaaday inuu ninkaasi dilay Nebi Muuse calayhi salaam. Sheekadii magaaladii gashay ilaa ay Fircoon ay gaartay. Fircoon iyo wasiiradiisii ayaa waxay ku tashteen. Marka waxaa la yidhi: ha la soo qabto Nebi Muuse, ha la soo qabto, ha la keeno, waa loo dilayaa la yidhi. Ninkaas uu dilay ayaa loo dilayaa. Iyadoo xaaladii meeshaas ay marayso ayaa nin saalix ah oo suuban oo wanaagsan oo khayr jecel oo mu'min aali Fircoon lagu tilmaamo ayaa wuxuu ka yimid magaalada meesheeda u shisheyso ayuu kasoo lugeeyey. Markaasuu wuxuu u yimid Nebi Muuse isagoo socdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Yaa Muusa, Muusow, qoladan ina almala'a ya'tamiruuna bika, shir way kuu shiraayaan, adigay kuu shiraayaan. Maxay kugu shiraayaan? Inay ku dilaanay doonayaan. Ee isaga bax magaalada, aniga waxaan ku ahay mid kuu naseexeynayaan ahay. Nebi Muuse markaasuu cararay, markaasuu wuxuu aaday xagga iyo Madyan ayuu aaday, xagga iyo Madyan uu iska aaday. 2 maalin iyo 2 habeen uu iska lugeynayay. Markaasuu ceelkii Madyan markii uu yimid ayuu wuxuu arkay geed meesha ku yaalay, ayuu intii iska harsaday ayuu wuxuu arkay ceelkii oo reer baadiyihii oo ay waraabsanayaan geeloodii, arigoodii iyo waxoodii. Laba gabdhoodna meel gees ah ay taagan yihiin. Gabdhihii wareystay, waxay ku yidhaahdeen: annagu geeleena ay arigeenna ma waraabsano ilaa ay dadkaani arileedani markay waraabsadaan ay dhammaystaan kadib ayaan anagana keena hambada ay ka tagaan ayaan anagana arigeenna waraabinaa oo aan siinaa. Maxaa yeelay ceelku wuxuu leeyahay dhagax weyn, dhagaxaasay ka qaadayaan reer miyiga, way waraabiyihii way waraabsanayaan, waxay waraabsanayaan arigoodii, kadibna dhagaxii ayay ku celinayaan. Gabdhahan waa gabdho ma qaadi karaan dhagaxi. Marka Nebi Muuse dhagaxii ayuu u qaaday, markaasuu arigoodii waraabiyey oo uu siiyey, isagoo keligiisa nin xoog badanna uu ahaa, maasha Allah. Arigoodii waraabiyey, iyagiyaa dhargay, waa u arooray, gabdhihii waa baxeen. Markuu ay u dhameeyey ayuu geedkii intuu usii socday harkiisa ayuu wuxuu yidhi marka: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ereygaasuu maqlay gabadha iyadoo maqlayso ayuu wuxuu yidhi: Ilaahow, meel aad i dejisid oo khayr badan maanta, maalin igaga baahi badan oo igaga faqri badan ma jirta, Ilaahow meel fiican i deji. Gabadhii markaasi aabaheed u tagtay, sheekadii uga sheekaysay. Markaasay tiri markaasuu yidhi aabaheed: hala ii keeno. Gabadhiyaa u timid Muuse iyadoo socoto, markaasay waxay ku tiri: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay ayaa kuu yeeraayo inuu kaa abaalmariyo ixsaankii aada noo samaysay. Nebi Muuse waa uu soo raacay. Aadaabta fiiri, isaga ayaa hore jiray, iyada ayaa dambeysay. Gurigana ma yaqaano. Aadaabtu waxay tahay ninka markii uu la socdo qof dumar ah waa inuu hore maraa, gabadhuna waa inay gadaal martaa. Laakiin iyadu waxay dhehaysay midig, bidix, soco, laakiin qofka horey jiray isaguu ahaa, iyadoo taqaanana tilmaanta wadatana gadaal ayay jirtay. Sidii ayuu guriga ku yimid. Markaasuu odaygii wuxuu uga sheekeeyey qisooyinkii iyo wixii kala dhexgalay isaga iyo Fircoon ee ninkii uu dilay iyo sidii wax ay u dhaceen iyo magaaladii uu ka soo cararay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma joogtid maanta sultaankiisii, saldanadiisa, Fircoon saldanadiisii ma joogtid maanta, waxaad joogtaa saltano kalead joogtaa, saltano kale ayaad joogtaa iyo waddan kale iyo madax kale. Halkan kama taliyo Fircoon. Amni ayaa tahay, amaan ayaa tahay, waxaad ku sugan tahay. Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin, waa ka badbaaduu yidhi. Markaasuu wuxuu gabar gabdhihii ka mid ahaa waxay tiri: aabbow, ninkan waa nin xoog badan, waa nin amiin ah oo aamin ahoo la aamini karo. Aabbow, ninkaani maad nooga dhigtid shaqaale, maa ka dhigatid oo ka shaqaaleysiisatid? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan diyaar u ahay inaan kaaga shaqaaleysiiyaan rabaa si aan gabadhaheeda labadan gabdhood mid ka mid ah aan kuu guuriyo, adigana aad ii shaqeyso 8 sano. Haddii aad 10-ka ii dhammaystirtane fa bihaa wa nicmad, kasii fiicnaan badanbo. Gabadhii hadalkaasi tiri naftirkeedii ayuu guursaday. Gabadhii tiri: aabbow, ninkani waa nin xoog leh, waa nin aamin ah, ee ninkaani ha noo shaqeeya, hanala joogo. Isla gabadhaasi ayuu guursaday Nebi Muuse calayhi salaam.
Sidii ayuu mataqaanaa lagu ballamay, sidii ayaa lagu kala qaatay mataqaanaa mawcid. Gabadhii ayaa loo guuriyey. 8 sano, 10 sano ayuu dhameeyey. Culummadu waxay sheegaan 10 sanawaatin ayuu dhameeyey. 10 sana u dhamaatay Nebi Muuse oo uu la shaqeynayay ninkaasi. Marka walaalayaal, 10kii sano markii ay u dhammaatayna reerkiisii ayuu la soo guuray, waa uu la soo baxay. Kadibna waa tii Tuur Siinaa iyo waxyigii iyo nebinimadii ayaa bilaabanayo. Insha Allahu tacaala beritoole ayaan dhamaystiri doonaa biidn Illahi tacaala inta dhiman mataqaanay. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru Allah alcadiima lii walakum, wattaa'ibu min adambi kaman laa danba lah.